Ariga xaggaa jeexa u.
Heedha, adhiga naga celi. Haddeer haddaanu isnidhaahno adhiyaha baadidooda kala celina, wax la moodaya inaanu cashiimadii iyo wixii dadku isku laayay wadno.
Ariga naga celiyo, xaggaa nooga celi, mid waala baa tahay oo derderan.
Naayaahe.
Naa ma Faaduma.
Kulankan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen haweenka kala duwan ee degmadaasi Ceel Afweyn ee ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ujeedadiisu ahayd xoojinta iyo isdhexgalka nabadgelyada degmadaasi Ceel Afweyn, islamarkaasina lagu mahadnaqayey cid kasta oo ka qayb qaadata nabadgelyada iyo horumarka deegaanadaasi degmada Ceel Afweyn, oo muddo badan ay deegaanadaasi ay soo martay marxalado kala duwan oo colaadeeda. Maamulka degmadaasi Ceel Afweyn oo ugu horeeyo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, xogayaha maamulka fulinta, dhalinyaro ayaa kasoo qayb galay kulankani lagu gorfaynayay nabadgelyada degmadaasi Ceel Afweyn iyo sidii loo soo adkeyn lahaa nabadgelyada deegaanadaasi ka dhashay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay haweenkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankani lagu xoojinayay nabadgelyada, islamarkaasina ugu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Tababara bay noogu qabatay, fariimo iyo macluumaad baynu isweydaarsanay, innagoo ka turjumayna ballamihii naga dhexeeyey iyo barnaamijyadiina dhex maray, oo ay tahay waxqabadkii saddexaad aynu maanta marayno, innagoo bilownay tii dhexmarka dadka iyo danyarta, innaga oo maxay ahaydee kulan la yeelanay madax dhaqameedkii iyo goli deegaanka, oo ay maanta tahay barnaamijkeenni saddexaad, innagoo ah haweenkii ka turjumayey deegaanka, isdhexgalka iyo nabadgelyada iyo horumarka deegaankan. Barnaamijkanu inahaasuu daaran yahay. Barnaamijyaynu soo bandhigi doonaa waxaa ka mid ah warbixino ay warka soo gudbin doonaan hablo guruubka ka mid ah.
Maasha Allah, nabaddu way fiican tahay, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Nabad kama warwarayno, Ilaahay mahadi baa lagu jiraa, maasha Allah. Dumarkuna sidoo kale, hay-adda Nagaadna waxaan u sheegayaa inay hawshii sidii ay ahayd loo wado, aanay waxba xumayn oo ay wanaagsan tahay, maasha Allah, nimcaduna jaran tahay. Dowladdana waxaan leeyahay, dalkan iyo dadkani way ooman yihiin. Gobol Sanaag oomane iyo baa haysata, maaragtay, soo guurto fara badan. Waxaan leeyahay dowladdu dardarteeda ha ka qaadato.
Mar labaad iyo mar saddexaadba horta hay-adda waa umahadnaqaynaa shaqadii ay noo dirtay iyo midaanu haddeer qabanayno waa qabana. Bulshadii waa isdhex gashay, kubaddi waa la wada cayaarayaa, makhaayadii waa la wada fadhiyaa, go'aankii meel baa laga wada goynayaa. Dee Ilaahay nabadii caan buu nooga dhigay.
Hay-adda Nagaad la shaqaynaya, kala shaqaynaya horumarka, nabadgelyada, maxay ahayd, fayadhowrka, howlaha danta guud. Nabadda degmada Ceel Afweyn u fiican tahay, aafooyinkii iyo colaadihii waa laga soo kabtay. Maxay ahayd, aad bay u fiican tahay, way wanaagsan tahay. Allaha noo sii kordhiyo, waan ka soo kabannay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dowladda in ay biyo la'aanta iyo haraadka waddanka ka jira gobolka Sanaag, weliba degmada Ceel Afweyn soonaheeda ee degmada gobolka ugu ballaadhan, inay biyaha biyo la'aanta ka soo gaadho dadka iyo danyarta jilicsan iyo dadka jilicsan ee degmada Ceel Afweyn, inay maxay ahayd soo caawiyaan.
Iyo nabadgelyo u keenaya mar raba ka caajisi mayno. Haddaanu haweenkii degmada Ceel Afweyn waanu ka shaqaynaynaa. Hay-adda Nagaadna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haweenkuna sidaasay hawshoodii kusii qabsanayaan oo ku wadaan. Anagoo la shiray maxay tahay maamulka degmada Ceel Afweyn iyo waayeelkii, tii saddexaadna ay tan tahay. Aad iyo aad baanu hawshii naloo diray foolaadkeedii u dhammaynay, intii kalena waanu dhammaystiri doonaa. Hay-addana wada shaqayn fiican baanu la yeelan doonaa, insha Allah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, xogayaha maamulka fulinta ee dowladda hoose ee degmadaasi Ceel Afweyn Cabdicasiis Maxamuud Xoogsade, maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Liibaane iyo weliba maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale ayaa dhammaantoodba u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarka iyo nabadgelyada deegaanadaasi. Waxayna mas-uuliyiintani kula dardaarmeen bulshada Ceel Afweyn inay adkeeyaan nabadgelyada iyo weliba wax kasta oo horumar ah oo lagu horumarinayo deegaanadaasi degmada Ceel Afweyn.
Mahadnaqii waxaan la qabaa maayir ku-xigeenkaan la qabaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa raadinta isu sii holowga bulshadii kala yare waxaysantay.
Ee shaydaanku u dhawaaqay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igii inoo dhawaaqdo mar labaad oo wixii Ilaahay naga saaro, idinkuna aa u noqotaan gogolxaadhkii iyo sahankii nabadgelyada aa noqotaan. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo shirweynahan haweenweynaha degmada Ceelafweyn.
Noo yeedheen, waan idinka ajiibnay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Nagaad ee aasaastay. Kolley berigii xildhibaanadan baanu noqonnay bay ahayd beriga dumarka la qorayey ee Nagaad qoraysay. Anfaca yar ayna siisayna kolley Ilaahay noo barakeeyo, waa taablahaas ka warbixiyeen. Waxaanu leenahay waxaa jirta marka hore waxaanu idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee aynu maanta Ilahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada Ilaahayna siiyey, wayna ka sii horraysiinaynaa. Sidaa dumar oo isugu xidhantii baanu annaguna, dumarku waa lafdhabarka deegaanka, waa lafdhabar.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta runtii markaan u fiirsaday habkay wax u jilayaan, guddoomiyahan wax weydiiye, waxaan ku warar muqula majaajilaystaa baa ku dhex jira. Oo waa yaabay talentiga iyo halabuurnimada ku jirta haweenweynahana degmada Ceelafweyn. Runtii waxaa halkaa ka muuqata in hal abuur ganacsi iyo hal abuur dhaqan inuu ku jiro haweenweynaha degmada Ceelafweyn. Aad iyo aadna waxaan idinku baarigayaa sida quruxda badan aa u fahansan tihiin waxyeelladii ay degmadu soo martay iyo burburkii iyo waxyeelladii iyo foolxumadii aynu soo marray, inaad fahansan tihiin una diyaargarowda inaad degmada ka saartaan foolxumadii iyo qaabxumadii ina soo martay muddooyinkii dhawaa aad iyo aad u foolxumaa. Ku dhiirigelisa ganacsiga, ku dhiirigelisa maaragtay horumarka, ku dhiirigelisa nabadgelyada. Hay-addaas meel muhiimay nagaga jirtaa, waanu ogaan doonaa, waanu la shaqayn doonaa.
Innagoo ah bulshadii reer Ceelafweyn, mas-uuliyiintii iyo shacabkoodii ay wada shaqaynta lahaayeen, waxaa mahad gaara noo ah inaannu daawanay isdhexgalka iyo sida dadku isugu soo hiloobay, taasoo ka turjumaysa nabadgelyadii iyo isu keenidii iyo isu imaatigii dadkii markii baladu ka dhex gashay ka baxday sidii looga soo aayay. Waxaan runtii u mahad celinayaa hablihii fikirka fiican lahaa ee runtii sida wacane qiimaha badan isu hilowga muujinayey. Waxaan muujinaynaa kuwii kale ee ka mahad celinaya baan u mahad celinaynaa hay-addii Nagaad la odhan jiray, oo runtii aynu si gaara u xusayno, iyadoo hay-ado badan oo degaanka iyo dalka wax la qabta ay jireen, ay ahayd Nagaad haween ahaan barkulan ay haweenku hay-aday si gaara u leeyihiin. Waxay kaloo muhiimaddu tahay inay Nagaad ahayd xilligii ay xumayd ee dadku xaaladdu meesha xun taagnayd, inay Nagaad ahayd hay-addii isu keentay ee ka shaqaysay isu keenidda iyo isdhexgalka bulshada reer Ceelafweyn, qaas ahaan dadkii ahaa ganacsatada ahaa ee suuqleyda ahaa. Markay kala samaysmeen dad kala xaafada ah ee meelo gaara wax ku kala iibiya, dhul gaara kala fadhiista, waxay samaysay in dadka haweenka ganacsiga wadaa nooc kasta ha u shaqeeyaan ay meel isugu keento si dadku meel isugu yimaado, halkaa isku wada arko. Waxay matalaysaa markaa riwaayadda tani ay ahayd in maalintii koowaad la furay ee dib laisugu soo hiloobay ee laisugu yimi sariibadda naame heblaa neef sidiya heblaa sida, runtii tii bay u dhigan tahay. Tanna waa uun iyad bay ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Baareed waxaa lagu jiraa xilli dee waqtigu ay ku adag yahay oo biyuhu yaraadeen oo cawsku yaraaday oo baadka kale dadkii dunyaduba ay aad runtii u yar tahay. Waxaan runtii halkaas aanu uga faa'iidaysanaynaa intii ay wax tartay, faa'iidadii ay keentay way aragtaa waxtarkii, inkastaba ha leekaado, inay halkaa kasii labanlaabaan oo Nagaad ahaan iyo cidda kale ay dhawaaqayo galaaba ay ka faa'iidayso oo ay aragto sida laysugu soo hiloobay ee laysugu yimi ee arrinkan ay bisalkoodii uu waxtar u noqday. Waxaanu leenahay wixii aa ka tarteenna horena waa laydinka mahad celinayaa, dibna waa laydinka eegayaa waxtar.
Soo agaasimeen urur ka mida ururada degmada Ceelafweyn ee runtii ururkii ay isku dubariday ama ay samaysay hay-adda Nagaad. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Marka koowaad, sidaa u gudateen ballankii iyo waajibaadkii laydin faray, saa u gudateen waa idinka mahad celinaynaa. Mar labaadka, sida quruxda badan ee ay isugu dhex jirtaan ee idinkoo aan hayb iyo qabiil kale ahayn aa halkan u maxay ahayday ugu wada damaashaadaysaan ee xafladda u wada joogtaan ee riwaayadda aa u wada jilayseenna, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaa aad iyo aad noo farxad gelisay oo noo qiiro gelisay sidaa uga turjumaysaan xilligii hore ee dhibtiina soo martay siday dadku u kala fogaadeen Iyo hadda sida la isugu soo dhawaaday iyo sida la isugu soo hiloobay, sidaa u fahansan tihiin ee u jilayseen, runtii aad iyo aad bay annaga noo qiiro gelisay, noona farxad gelisay, ee waana ku mahadsan tihiin. Hay-adda Nagaadna yacnihii sukeenkiina iyo runtii waxyaabaha faraha badan ee ay idinkala qayb qaadatay, ama saribad ha idinku taakulayso ama sidan oo kale ururo isdhexgalka iyo nabadgelyada ka turjumaya ha samayso. Aad iyo aad baynu iyagana ugu mahad celinaynaa. Noo soo kordhiya baynu leenahay. Runtii waxaynu insha Allah bidmillaahi kariim doonaynaa in sidaa ay isugu xidhan tihiin bulshada heer Ceelafweyn ay group isu noqoto, oo ciddii isku dana ama ciddii isku shaqo ayba ay group noqoto, laakiinse aynaan qabiila noqon. Taasaynu rajaynayna, idinkuna ay hormuud u noqotaan insha Allah bidmillahi kariim, oo aynu nahno annagu waanu ka guurnay halkii maxay ahayd, shuushkiina wuu naga baxay, halkiina lagu yaqaaneenna waanu ka guurnay. Waxaanu maanta nahay reer Ceelafweyn, reer Celafweynkii hore la yaqaanay baynu nahay, oo aynu iskaashigii samayno, oo aynu wax wada qabsanno, oo wax kasta oo dan guuda ama wax kasta oo horumar degmadeenna ah aynaan u kala hadhin. Haddaynu dhalinyaro nahay, haddaynu haween nahay, haddaynu odayaal nahay, haddaynu maamul nahay, aynaan u kala hadhin. Waxaanu anagu diyaar u nahay ka maamul ahaan, oo weliba anigu ka maayir ahaan aan diyaar u ahay, meesha la dhisayo, hadday tahay iskuul iyo hadday tahay dhakhtar iyo hadday tahay iskuul farsamo gacan, inaan tuurtayda aan ku guro dhagax, diyaar baanu ahay. Ta aynu horumarka ku gaadhaynaa waa taa, ta aynu midnimada ku gaadhaynaa waa taa, ta aynu sharaf ku yeelaynaa waa taa. Degmadeennu runtii waa degmooyinka ugu ballaaran bay ka mid tahay Somaliland, waana degmooyinka ugu khayraadka badan leh, laakiinse wax laga yaabaa badankeenu inaynaan ku baraarugsanayn khayraad Somaliland leedahay oo aan Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn aan lahayn ma jirin. Xoolihii baa ogtiin aynu hodan ka nahay, beeyadii iyo fooxii iyo malmalkii iyo maxay ahaydee baa ku yaallo aynu hodan ka nahay. Waxa ku yaalla maxay ahaydee dhulkii durduradii baa ku yaalla beeruhu ka baxayeen oo aynu hodan ka nahay. Degmada Ceelafweyn waxay u baahan tahay inay khayraadkeeda ka faa'iidaysato. Meesha aynu ku naala waa istaraatiiji. Cerigaabaynu iyo gobol baynu maxay ahayd xad la leenaho, aynu ganacsigeenu ku xidhmi karaa, Boosaasu ku xidhmi karaa, Burcaynu ku xidhmi karnaa, Berberaynu ku xidhmi karnaa. Keliya wax loo baahan yahay inaynu fahanno waddada horumarka, oo aynu wax qabsanno, oo aynu isku tashanno, oo aynu inagu waxa weeyaan ma aha inaynu cid sugno. Reer Ceelafweyn baa layna yaahdaa. Wax loo baahan yahay reer Celaf Weyn kii hore oo kale inaynu noqonno wakhtiyadii hore.
Iyo ciyaaro kale. Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.